Isbahaysiga saddex maamul oo kasoo horjeeda gooni isku taagga, doonayana midnimo, ayaa waxa ay ka qarxeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyana xukuumadda ayaa waxay ku mashquulsanay sidii mar uun tigidhada loogu siibi lahaa, hoggaankoodana gacanta loogu dhigi lahaa. Waxaase jira kulamo iyo shirar dibadda ah oo u socda garabyada loogu magacdaray midnimo doonka iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanada gobolada waqooyi. Waxaa arrintani ay soo kordhisay walwal weyn, waxaana weji kale u yeeshay halkii Somaliland ay awoodda iskugu geysay ee ahaa aagga Sool. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Burco ay ka mid tahay, xogaha aanu ka helayno ayaa muujinaya inay jiraan saraakiisha saddex maamul oo yaryar, islamarkaana qaarkood ay dagaal ku jiraan xilligan, kuwaasoo doonaya inay kasoo horjeestaan qorshaha gooni isku taag, lana sameeyo maamullo iskood isku xukuma inta laga gaarayo dowlad federaal ah ama dowlad Soomaaliyeed oo soo gaarta deegaanadaasi. Muuqaalka like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Saddexda maamul haddaba yay kala yihiin, maxayse ku midoobeen? Bal aan ku midoobno, bal aan ku horumarno arrintan iyo qorshaha ay u qaateen. Marka hore waxay tijaabiyeen in dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolada waqooyi ay ka siman yihiin arrimaha saluuga dowlad, waa saluuga Somaliland wixii ka dambeeyey markii hoggaanka uu la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In dadka qaarkood kow ay diidan yihiin go-aanka gooni isku taagga oo ay u arkaan in hal qabiil uu ku dowladeynayo dadkana ku dulmiyo. Arrintaas ayaana ah mid ay u qaateen tillaabooyinkan, iyagoo sidoo kale diidan in dadka qaarkood loo diiday in ay Soomaali yihiin. Laba, waxay deegaanada qaarkood ay sheegeen in aynan helin maqaam iyo hufnaan ku aadan xag maamul, xag horumarineed iyo sidoo kale dhinac dhaqaale, canshuureed iyo deegaan iyo abni intaba, iyagoo sheegay in wixii dhaqaale ah oo laga qaado ama canshuuro ah ay deegaano kale ku horumariso xukuumaddu, islamarkaana beelo gaar ah ay ku naasnuujiso. Saddex, waxaa la ogaaday in xukunka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid sii jiraya sida boqortooyada, doonayana inuu xoog kusii maamulo guud ahaan deegaanada gobolada waqooyi, taasoo sababtay in kacdoonkan uu sii xoogeysto lala mideeyo aragtida kacdoon wadayaasha doonaya in ay samaystaan aya ka tashi. Afar, guud ahaan kacdoonka ka socda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale nabad soo celinta ayaa rajo weyn ku abuuray dadkan, waxayna doonayaan in ay ka gaaraan waqti dhow qorshahaasi, iyadoo weliba si deg deg ah loo maareynayo nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, lagana soo gudbayo qorshihii gooni isku taagga ee ay wateen shakhsiyaad dhowra. Sidoo kale waxaa soo kordhay in la qiimeeyey lana ogaaday awoodda military ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana qodobka shanaad ee horseedaya in ay maamuladani samaysmaan kuna dhiiradaan shirar ay dibadda ku qabtaan iyo dhaqdhaqaaqyo gudaha ay ka sameeyaan. Kadib markii ciidamada Somaliland ay reejin waayeen, qabsana waayeen magaalada Laascaanood oo ay marka hore kaga baxeen dad shacab ah oo cagado, dhagxaan iyo akayaal wata, ayaa maamuladani waxa ay sameeyeen isku daygooda ay doonayaan in ay ku hirgeliyaan sidii ay kaga madax banaanaan lahaayeen Somaliland inteeda kale. Lix, dowladda federaalka Itoobiya ayaa biritaareysa, waxaana xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey Somaliland oo ay u aragtay in ay u janjeersatay dhinaca Masar iyo sidoo kale Jabuuti, oo ayaguna bahwadaag ku ah dhinaca dalalka Carabta iyo sidoo kale qorshaha looga soo horjeedo horumarinta webiga Niil. Waxaa sidoo kale maamuladan ay u qorsheeyeen in ay midoog iyo sidoo kale wadaxaajoodba ay samaystaan kacdoon ay maagan yihiin xubnaha mucaaradka, kaasoo la doonayo in xilka looga dejiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ayaguna ka gows haysta gacansaarna ka helaya xukuumadda federaalka Itoobiya oo u yeertay hoggaanka mucaaradka si looga wada xaajoodo arrimaha Sool iyo sidoo kale mustaqbalka Somaliland ee dhinaca hoggaanka. Sideed, dhinacyadu waxay dareensan yihiin in lagama maarmaan ay tahay dib u soo celinta midnimada Soomaaliyeed, iyadoo weliba laga fogaanayo qaababka horseeday in dadka deegaanku ay qaataan dhalashooyin kale lagana xayiro inay dunida u socdaalaan. Hoggaanka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ayaa sheegay in dadka deegaanada gobolada waqooyi ay si toosa ugu xirmaan Itoobiya, islamarkaana Soomaalida gobolada waqooyi ay u muuqdaan kuwo mustaqbalka loo gacan gelinayo dowladda federaalka Itoobiya. Qof walba oo doonaya dalka inuu ka baxo wuxuu ku qasban yahay inuu helo baasaboor iyo sharciyad uu ku bixi karo. Taasi waxay ku qasabtay dadka, maadaama aynan si toosa ugu safri karin Muqdisho iyo meelaha kale, sidoo kalena deegaankooda aynan ka heli karin adeega baasaboorada bixiya iyo dhinaca socdaalkaba, waxay ku qasban yihiin inay u doontaan halka ugu dhow, waana Itoobiya oo dad badani ay qaateen baasaboorkeeda, taas oo ku qasbaysa hadhow in dowladda federaalka Itoobiya ay sheegato muwaadiniin badan oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Waxayna jabhadahani ay sheegeen in ay taa kasoo horjeedaan, doonayaan in la helo jinsiyad Soomaaliyeed, baasaboor Soomaaliyeed iyo sidoo kale calan jamhuuriyadeed oo si deg deg ah loo aqoonsan yahay kana howlgala deegaanada gobolada waqooyi. Haddaba yaa arrintan horbooday, sideese la doonaya in loo hirgeliyo? Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in ay ku kulmaan wakiilo kala matalaya ACC, Khaatumo iyo sidoo kale dhinacyada kacdoonkoodu uu ka bilowday dhinaca Awdal iyo sidoo kale aagga Burco oo kale ah Marib State iyo sidoo kale Awdal State. Waxaana ka qeyb qaadanaya dadaaladan garaado, isimo iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwaas oo dalka Itoobiya shirar iyo kulamo ku yeelanaya. Waxay ka mideysan yihiin aragtida guud ee kacdoonka jamhadaha, balse waa ay ku kala duwan yihiin siyaasadda iyo qaabka ay u galayaan. Dhinaca ACC waxay doonayaan in ay samaystaan maamul goboleed buuxa, balse ujeedka ay leeyihiin oo kaliya ayaa ah inay biritaaraan cid walba oo soomaalinimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya dooneysa. Waxayna iyagu u arkaan in ay leeyihiin dhul baaxad weyn oo dowlad goboleed uu ka dhismi karo, islamarkaana ay si deg dega u hirgelin karaan howshooda. Balse maamulada kale ee ku jira gudaha Somaliland oo jamhadahoodu ay is abaabulayaan ayay waqti ku qaadan kartaa, iyadoo taasi ay halis gelinayso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Muuse Biixi. Haddii mucaaradku aynan samayn tillaabooyin deg deg ah oo ay ku hirgeliyaan qorshe iyo qaab xukuumadda Madaxweyne Muuse looga badbaadin karo jiritaanka Somaliland, waxay noqon kartaa in jamhadahaas ay sabaabulaan iskuna dayaan inay qabsadaan meelo kala duwan. Dhaqanka jabhadeynta ayaa ah mid asalkiisu uu horey uga jiri jiray Soomaaliya, balse sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa casharo laga soo qaatay Itoobiya iyo ururada hubeysan ee xagjirka ee ka dagaalama meelo ka mid ah dunida. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah howlwadeennada jamhadaha gudaha Somaliland ku jiraan, waxay rajo weyn ka qabaan inay mar uun gacanta ku dhigaan magaalooyin dhowra. Waxaa dhiirigeliyey in qaar badan oo ka mid ah dadka gobolada qaarkood ay kasoo horjeesteen duulaanka ciidanka Somaliland ee SSC, taas oo dhiirigelinaysa in ay la soo baxaan calamadooda, sidoo kalena ay is-abaabul ka sameeyaan deegaanada ka fogfog magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxay dadku walwal xoogan ay ka qabaan in mustaqbalka ay u gacan galaan Shabaab iyo ururada kale, maadaama xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ku eedeysan tahay in ay maalgeliso ururada xagjirka. Sidoo kalena ay soo baxeen warar tilmaamaya in hoggaanka sare ee ururada ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya qaarkood ay dabiib caafimaad ka heleen meelo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo maalmihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in lagu daaweynayay amiirka guud ee Shabaab, kaas oo Somaliland deegaanadeeda ay kusoo dhaweysay, sidoo kalena ay dirtay dhaxal sugihii bedeli lahaa ee la waraagi lahaa hawsha ururka. Waxayna jamhadahani ay sidoo kale heshiis la gelayaan dowladda federaalka Itoobiya ee dhinaca taageerada, horumarinta ciidanka, wada shaqeynta iyo sidoo kale in ay mustaqbalka helaan nidaam deegaanadaas ah oo si deg dega ula shaqeeya dowladda federaalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa horey waxa ay Madaxweyne Muuse Biixi ay ugu soo bandhigtay inuu dib uga laabto colaadda Laascaanood, ciidankiisa uu kala baxo, dib u heshiisiinna uu dib u bilaabo wadahadal lagu xaqliyo dadka haddii ay doonayaan inay Somaliland ka mid ahaadaan ama ay ka go-aan oo maamulada kale ay aadaan, maadaama ay haystaan xaquuq dastuuri ah iyo sidoo kale mid caalami ah intaba. Waa in aragtidooda iyo sidoo kale qorshahoodaba loo madax banaaneeyo. Sidaa daraaddeedna waxaa arrintaasi ku gacan sayray kana soo horjeeday ama kasoo horjeestay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo doonayay in ay xoog kusii maquuniyaan dadka SSC, iyagoo weliba ujeedkooda iyo qorshahooda uu yahay in la helo SSC oo gacanta Somaliland dhinacna aan uga bixin, islamarkaana lasii maamulo.
Waxaa taasi ay sababtay in ugu dambeyntii kacdoonno hubeysan iyo jamhado abaabulkooda ay bilowdaan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse ayaana u diyaargaroobaysa sidii ay arrintaasi tigidada ugu siibi lahayd, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu kulamo la qaadanayay isimada iyo sidoo kale deegaanada kala duwan maamuladooda oo lagu wargeliyey in ay baaris ku sameeyaan maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyaba calamada lagu soo bandhigay meelo ka mida gobolada Awdal iyo Togdheer ee aagga Burco. Waxaana si weyn arrintaasi baaris ugu haya ciidamada ammaanka oo sheegay in ay saacadaha soo aadan soo afjari doonaan. Muuqaalka sheergaree la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.